Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena saddexaad. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo ka hortegay qorshe ciidamo Jabuuti kasoo jeeda lagu geyn rabay Awdal, dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi durba ka bilowday, Somaliland oo ciidankii ugu badnaa halkaasi geysay, fashilka durba ay wajahayaan Jabuuti, ciidankii loo soo wadaa halkaasi, dhaqaaqa ciidan ee laga hortegay, qorshaha uu qaaday Ciro iyo tallaabooyinka military ee deg dega ayaan muuqaalkan sidoo kale ku daawan doontaan. Waxaana sidoo kale qeybaha kale ee warkeena uga hadli doonaa wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya iyo kulamo deg dega oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Balse intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarto, sidoo kalena meel fog aad gaarsiido, adiga oo ka qeyb noqonaya saaxiibada ku xiran ee muuqaaladeena ka hela barteena Rays TV. Sidoo kale rukumo barteena oo fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka macluumaadka halkan aynu soo gelino. Qeybta hoosena fikirkaaga ama aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa durba ciidamada Somaliland ay u dhaqaaqeen ka hortaga qorshe halis ahaa, halisna ku ahaa ee ciidanka Somaliland, waxaana qorshahaasi u ahaa kii ugu weynaa oo ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo ciidamada Jabuuti. Waxaana halkaasi la filayay in la geeyo ciidankii ugu badnaa oo ka socda dowladda Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaana qorshahaasi wax ka waday, balse waxaa durba ka hortegay ciidan taabacsan Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugnaa aagga Awdal, halkaasi oo beesha Samaroon jabhad ay ku diyaarinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey loogaga hortegay. Waxaa dhaqdhaqaaqani uu ahaa kii ugu weynaa ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in ay gacanta ugu dhigto gobolka, markaasi si gaarana ay Awdal uga dhisto maamul iyaga taabacsan, iyaga oo weliba ku duminaya dhinaca Somaliland. Balse qorshaha degdega ah ee loogaga hortegay ayaa waxa uu yahay mid ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana uu bixiyey amarkeeda iyo in laga hortago qorshahan halista ah ee sida gaarka ah markaasi muddooyinka ugu dambeeyey loo diyaarinayay loona qorsheeyey qaabka xitaa loo qaadayo qorshahaasi ama wadada loo marayo. Balse waxaa ka hortegay oo tallaabo military qaaday ciidamada Somaliland. Jabuuti ayaana fashil kale mar kale kala kulantay ciidankii ay qorsheynayeen in ay markaa geeyaan magaalooyin waaweyn oo Awdal hoos taga, halkaasi oo ay ku diyaarinayeen jabhado Samaroon markaasi kasoo jeeda. Jabhadda ayaa waxay qorsheynayeen dhankooda in ay tallaabooyinkani ka faa'iideystaan, balse waxaa hadda ay noqotay tallaabadani tii ugu weyneyd ee lagaga hortago qorshihii halista ahaa ee sida gaarka ah muddooyinkii ugu dambeeyey loo diyaarinayay, walow ay tallaabooyinkaasi si gaara u qaadeen qaybo ka mid ah ciidanka Somaliland oo amar buuxa ka haystay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay u dhaqaaqeen inay si buuxda u maamulaan goobaha loo qorsheeyey in dhaqdhaqaaqyo ay dowladda ay markaasi ka bilowdo, ciidamo Jabuuti ka socdana la geeyo meelahaasi qaarkood. Balse hadda waxaa tallaabaday ugu dambeysay ee la qaaday ay noqotay midda sida deg dega ah Ciro uu ugu qaaday beeshan ee dooneysay in jabhado taabacsan dowladda Soomaaliya ay abaabulaan, sidoo kalena halkaasi ay ka wadeen qorshayaal waaweyn oo culus oo isi soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay. Balse waxaa qorshayaasha qaarkood hadda ay yihiin kuwo aada markaasi looga hortegay oo ay durbaba dhinaca kale dowladdu u qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii dagaal oo ay ku doonayeen in ay markaasi ugu dhaqaaqaan. Waxaana hadda ay u muuqataa in si deg dega tallaabooyinkani loo qaadayo ay yihiin tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca garabka Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayaan. Dhowr arrimood oo isxigxiga ayaana soo kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waana kuwa hadda ay markaasi dhinaca garabka Cabdiraxmaan Ciro ay ku doonayaan in ay ugu qaadaan qorshe kale oo deg deg ah oo ah weliba tallaabadii ugu dambeysay ee lagu taageerayo garabka Ciro oo ciidankii ugu badnaa geeyey goobahaasi qaarkood. Waxaana uu ka hortegay qorshayaal halis ahaa oo dhinaca ay Jabuuti waday, dowladda Soomaaliyana ku dooneysay in halkaasi lagu gaarsiiyo ciidamo badan oo garabka dowladda taabacsan, sidoo kalena aada markaasi loo diyaariyey oo Jabuuti ay ugu horreysay qorshaha in ciidamo halkaasi la geeyo inay ka qayb qaataan.
Oo weliba waxay ku bixinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey juhdi badan si ay halkaasi u geeyaan ciidan tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya, Jabuutina ay markaasi xeebtii Lughaye iyo goobo kale ay markaa tagto. Balse waxaa ka hortegay oo ay arrintaasi xilligani ku noqotay caqabad culus qeybo ka mid ah ciidamadii Somaliland oo u arkay in halis kale oo ku socotay deegaanadaasi ay noqon lahaayeen. Si adag oo deg degana waxaa uga dhiidhiyey oo tallaabadaasi u qaaday ciidamadii taabacsanaa garabka Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay qaadeen tallaabo boorinteeda muddooyinkii ugu dambeeyey socotay. Ugu dambeynna waxay noqotay tallaabadaasi mid si adag oo deg deg ah ay uga dhiidhiyaan dhinaca garabka taabacsan ee maamulka iyo qorshaha u degsan xilligani in ay arrintaasi uga jawaabaan. Dhowr arrimood ayaa durbaba soo ifbaxaya oo la xiriira in Jabuuti qorshihii ay Awdal ku tegi lahaayeen oo la diyaariyey lagaga hortegay. Dowladda ayaana waxa ay qaaday tallaabadii ugu cuslayd kadib amar uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro oo lagu bartilmaameysaday goobaha Jabuuti ay u diyaariyeen in ciidamadoodu ay geeyaan, balse ugu dambeyn kusoo biyoshubatay in gacanta ciidanka Somaliland ay galaan goobahaasi ay qaarkood oo ay saacadihii ugu dambeeyaba aada u hadalhayeen tallaabooyinkaasi ciidan, qorshayaasha socday iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee durba laga dareemayay meelaha qaarkood. Qorshihii ugu weynaa oo ay sameyn rabeen Jabuuti ahaana inay ciidamo geeyaan goobahaasi ayayna ka hortageen ciidanka Somaliland oo tallaabadaasi qaaday, waxaana ay markaasi dhaqdhaqaaq ciidan oo durbo isu soo taray iyo tallaabooyin ay qaadeen ciidamadu ay ugu dambeyn keeneen inay gaaraan goobihii saldhigyada ay u qorsheeyeen Jabuuti ciidankoodana ay geyn lahaayeen, balse ugu dambeyn ay wejigabax kala soo kulmeen. Horey waxaa Somaliland ay si weyn isugu hayeen dhinaca garabka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Firdhiye maamulkiisa, balse waxaa jiray gacmo kale oo saddexaad oo ku jira arrintani marka la eego dowladda federaalka, dhanka garabka Turkiga iyo garabka Jabuuti oo dhammaantoodba doonayay in ay ku milmaan arrimahani, halkaasina ay gaaraan. Ayay Somaliland xilligani dagaal saddex geesooda la gashay. Ugu dambeynna kan Firdhiyo dagaalka ay kula jirto waxaa u raacay dagaalka Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya oo ay markaasi aada isku hayaan. Cabdiraxmaan Ciro hadda waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn. Sidoo kale waxa ay u muuqataa in xilligani ay socdaan qorshayaashii ugu waaweynaa, waxaana qaar ka mid ah xubnuhu ay markaa ay sidoo kale wadaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa si la mid ah tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan iyo qorshayaasha waaweyn ee xilligani socda. Dadka shacabka qaarkood waxa ay aada usoo dhaweeyeen tallaabada la qaaday. Somaliland ayaana durbo bilowday inay ka hortagto tallaabooyinkaasi. Waxaa Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay ka faa'iideysteen ilaa dhowr fursadood oo ay lumiyeen dhanka Firdhiye iyo maamulkiisa. Qorshihii ugu weynaa ee socday ayayna ka hortageen, iyaga oo weliba qaaday tallaabo military tii ugu cuslayd ee lagaga hortegayo dhinacyada iyo garabkii markaasi aadka loo hadalhayay inay u qaadi karaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ciidanka Somalilandna ay kaga hortageen. Ilaa iyo dhowr arrimood ayaa soo ifbaxday oo muujisay in ay sidoo kale ay Somaliland haddii ay sii qaadaan tallaabooyin kale u muuqanayso inay kaga jawaabi karaan falalka weli socda iyo go-aanada dhinaca federaalka ka imaan kara. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu kulamo deg dega la leeyahay beelaha qaarkood ee loo arkayo in ay dhabarjab ku noqon karaan dhinaca dowladda Soomaaliya, sida beesha Warsangeli oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo uu la lahaa, kulamadaasna la filayo in ay markaasi ay la qaataan. Qorshaha ugu dambeeya ayaana waxa uu yahay midka hadda ay dharaandhirinayaan ama ay diyaarinayaan iyo sida ay markaasi uga hortegayaan tallaabooyinka ciidan iyo dhaqdhaqaaqa military ee socda iyo qorshaha sida gaarka ah hadda ay u qaadeen ciidamadu, iyaga oo weliba kusii jeeda dhinaca Somaliland Iyo dhanka sidoo kale ee garabka kale ee aadka xilligan ay isku hayaan. Wararka hadda soo baxaya waxay muujinayaan sidoo kale in dhinacii garabkii SSC Khaatumo taageersanaa ee beesha Warsangeli meesha ay ka baxeen, logana awood roonaaday, oo markan garabka taageersan Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin kuwa aada ugu milmay, aadna markaasi uga saameyn badan dhinacii kale, iyada oo dhowrkii maalin ugu dambeeyey Imaaraadka dhankiisa ay wadeen qorshayaal deg deg ah oo Somaliland ay ku taageerayeen. Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana durbe isu soo taraya in ay kasoo ifbaxeen goobaha qaarkood iyo in ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la qaado dhowaanahan. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in ay ciidamada Somaliland qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga hortegayaan qorshaha ciidankii Jabuuti ee la geen lahaa Awdal iyo goobo kale oo ku teedsan, balse ugu dambeyn kusoo biyo shubtay in gacanta ciidamada Somaliland ay galaan odayaashii iyo xubnihii ka shaqeynayay in ay geeyaan goobaha qaarkood, tallaabooyinkoodana ay ka fuliyaan, go-aanadaasi qaarkoodna markaasi la geeyo ama la gaarsiiyo goobahaasi. Balse waxaa warar hadda soo dhacay oo kusoo dhacay warqabadkeena ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro go-aankii ugu dambeeyey ee hadda uu qaaday uu yahay midka ugu weyn, ahna midka xilligani aadka ay isugu hayaan xubnaha ay isdiidan yihiin ee garabka Firdhiye taageersan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana durba laga dareemayaa goobaha qaarkood oo ay bilaabeen ciidamada Somaliland oo ay kaga hortegayaan qorshaha Firdhiye iyo maamulkiisa. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa kulamo waxay hadda la leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana durbo socda oo aada loogu taageerayo garabka aadka markaasi u taageersan dhinaca Somaliland. Waxaana sida warbixinadii ugu dambeeyaba ee lagu xaqiijiyey garabkii taageersanaa dhinaca Firdhiye ay noqdeen kuwo kala jabay. Waxaana sidoo kale maamulka SSC Khaatumo hadda ay wajahayaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo hor leh, iyada oo Somaliland tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii ay ugu gudageli lahaayeen dhaqdhaqaaqyada socda ay markaasi wadaan. Ilaa iyo dhowr arrimood ayaa soo ifbaxday, waxaana ay yihiin arrimahaasi kuwii ugu dambeeyey ee looga hortegayo qorshaha sida gaarka ah lagu wajahayo iyo xaaladda durba kasoo cusboonaatay goobaha qaarkood. Somaliland ayaana hadda ciidan hubeysan waxa ay geeyeen goobihii Awdal, ciidankii ugu badnaa ayaana la geeyey halkaasi, waxaana ay noqonayaan kuwo ka howlgelaya oo qorshaha ugu weyn ay halkaasi u tegayaan ay yihiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen goobaha la sheegay in loo diyaarinayay in la geeyo ciidamo Jabuuti ka socda oo dowladda Soomaaliya ay u qorsheysay. Balse tallaabadan la qaaday xilligan ayaa ah tii ugu weyneyd ee loo qaadayo qorshaha dhismaha iyo diyaarinta ciidan xoogan oo Somaliland ay markaasi geeyaan goobaha qaarkood hadda loo qorsheeyey. Cabdiraxmaan Ciro lama oga kulanka uu la leeyahay beesha Warsangeli waxa kasoo bixi doona iyo go-aanka ay isla gaari doonaan, balse wararka qaarkood waxa ay sheegayaan ama muujinayaan in xilligan uu yahay kulamada ay leeyihiin ama u socdaba kuwii ugu waaweynaa, go-aano markaasi aada u culusna ayay kaga soo bixi karaan, iyada oo ay yihiin kuwo aada markaasi dhinacyadan isku hayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno wararka koonfurta Soomaaliya la xiriira iyo durbo kulamo deg deg ah oo ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa faahfaahiino laga helayaa kulan hadda usoo idlaaday taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka iyo taliska qeybaha kala duwan, hogaanka ciidanka qeybta Lixdanaad, gaar ahaan guutada lixaad oo taliyuhu uu hogaaminayo, ayaa kulan deg dega oo yeesheen waxaa lagu soo gebagabeeyey qodobo dhowrana looga hadlay sidii argagixisada Al-Shabaab dagaalka ka dhan ah loo dardargelin lahaa. Kulankan waxa uu taliyuhu isugu yeeray saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan hoggaanka kala duwan ee guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Gaashaano dhexe Liibaan Yuusuf Gare ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay Shabeellaha Hoose waxa uu ka waday abaabul xoogan oo ka dhan ah dagaalka argagixisada, waxaana uu faray ciidanka ka howlgalaya gobolkaasi ee hadda isaga uu hogaaminayo, gaar ahaan ciidanka hoostaga qeybta 60aad guutada uu ka hogaamiye ee guutada lixaad, in ay si deg dega u qaadaan tallaabooyin military oo deg deg ah oo argagixisada looga saarayo goobaha ay kaga dhuumaaleysanayaan. Taliyaha ayaa hore u tegay goobo furmad dagaal ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu booqday qaarkood, waxaana si gaar ah kulankan marka uu soo idlaaday kadib saraakiisha ciidanka la faray in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ciidan oo godadka loogu galo argagixisada Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose waxay ka mid tahay goobaha sida deg dega ah ciidamadu ay uga fuliyeen amarkii taliska ciidanka xoogga dalka ee ahaa in godadka loogu galo argagixisada, waxaana maleeshiyaadkii ugu dambeeyey ee kooxda dhowaan ay isaga carareen aagga Owdhiigle iyo deegaano kale oo ku teedsan. Culays xoog leh ayaa saaran xilligan argagixisada Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ay bixinayeen amaro culus oo la dul dhigayay ciidanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha iyo taliyaasha ciidankaba. Amarkan ayaana ku saabsan ama waxa uu ku socdaa si gaar ah ciidamada iyo saraakiishooda dagaalka la xiriira argagixisada ayuuna ku saabsan yahay, iyada oo ciidankii ugu badnaa oo iyo saraakiishooda oo loo yeeray durba loogu dhaqaaqay howlgallo culus oo ay bilaabayaan. Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo kulankan goobjoog ahaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenadana isugu yeeray ayaa ugu dambeyn marka uu kulanka soo idlaaday kadib waxa uu booqday qaar ka mid ah xeryaha ciidanka, waxaana sidoo kale fayl ama heegan la geliyey ciidamadii xoogga ee ku sugnaa goobta kulanka kadib, waxaana uu faray dhammaantood isaga oo la hadlay Liibaan Yuusuf Gare in ay qaadaan tallaabooyin deg dega oo ciidan, sidoo kalena ay ku dhiiradaan inay godadka u galaan horjoogayaasha argagixisada iyo maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid a Shabeellaha Hoose oo guutadan hadda howlgallada ay ka wadaan, sidoo kalena ay si gaara xilligan uga socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo military oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay argagixisadu ay ku wajahayeen caqabado culus iyo dagaalo ka dhan ah iyaga oo ay si gaara ciidamadu ugu dhaqaaqeen. Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole iyo goobo kale ayay argagixisadu khasaare ku wajaheen, waxaana Owdhiigle hadda ay ka mid tahay goobaha hareereysan oo maleeshiyaadkii iyo horjoogayaasha ugu badnaa ee kooxdu ay isaga carareen kadib markay ciidamadu ay u qaadeen tallaabooyin military una dhaqaaqeen goobaha ay godadka ka qoteen argagixisadu, si gaarana ay uga sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey.